Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tabinta tooska ah ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira magaalada Nairobi wasiirkii hore amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yonis. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow baahinta tooska ah ee MMTV. Maanta doorashooyin ayaa ka bilaabmay Somaliland, kuwaas oo muddo dheer la sugayey. Marka hore waxaad nooga warantaa doorashooyinkaasi sidaad u aragto iyo guud ahaanba jawiga guud ee aad kala socotay doorashada.
Wallahi horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa inay tahay guul aad iyo aad u weyn oo Somaliland ku hoyatay, beesha caalamka iyo dowladda oo dhami iyo caalamka gebigiisaba xiise gaar u hayaa arrinka. Waxaa loo arkaa meesha keliya ee maaragtay iftiin ka baxayo ee doorasho qof iyo codihii oo fair iyo free ka socoto. Marka waxaan u arkaa in haddii Somaliland soomalideedii dadku siday u arkayaan loo arko inay maanta guul weyn gaadheen Somaliland. Ilaahayna ha la qabto oo socoto oo beryahanba la filayay inay meesha. Marka waxaan isleeyahay dee maanta waa karaamo iyo sharaf ballaadhan baa Somaliland guul aan xad lahayn oo.
Doorashooyin badan baad, Maxamed Biixi Yoonis, la socotay Somaliland oo sanadihii hore dhacay, kuwa madaxtinimo iyo kuwa baarlamaan iyo kuwa golo degaan intaba. Maxaad is leedahay doorashadani way kaga duwan tahay kuwaasi hore marka la eego bisaylka dadka iyo guud ahaanba?
Leeyahay dadka reer Somaliland maanta waa dad fara bislaaday, dad bislaaday, aad iyo aad doorashooyin badan uga soo qayb galay, arkaya waxaa ku hareeraysan iyo dhibaatada ka taagan meelo fara badan oo hoonka ah.
Waxaan filaya inaad maqasho, Maxamed Biixi Yoonis.
May maqlaysaa? Hello?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa.
May maqlaysaa?
Haddaan su-aashaas kugu soo celiyo, doorashooyin badan ayaad usoo joogtay oo Somaliland hore uga dhacay. Maxaa la odhan karaa doorashadani way kaga duwan tahay doorashooyinkii hore uga soo qabsoomay Somaliland?
Waxaan dee isleeyahay waxay kaga duwan tahay, horta waa markii dee ugu horreysay ee laba doorasho isku saaran ummadda reer Somaliland samaysay. Waxaan isleeyahay waa karaamo iyo sharaf wadato oo xildhibaano 15 joogay oo inay hore loo bedela ahayd ugu guulaystay in la bedelo oo doorasho casri ka dhacdo. Maanta ummad fara badan oo beerta oo caalamka o dhamay meesha ay yimaadeen. Waxaan dee isleeyahay waxay iyadoo Xamar gubanayso jirto wada wadano fara badan oo dhibaataysan yahay keliya ee maanta ay ka qabsoon doorasho qof iyo cod ah, xalaal ah, ka wada joogto oo nabad deganaansha ku jirto inay tahay baan u arkaa maanta. Waa sharaf iyo guul ballaaran oo ummadda reer Somaliland wadatay, beesha caalamka oo dham yaa wada eegayo. Ilaahay ha la qabto. Waxaan isleeyahay sharaf iyo karaamay tahay. Marka waxay ka gedisan tahay kuwii kale dee waktigan ay maanta ka dhacayso oo dhibaato badani Horn Africa ka taagan way ku guulaysteen inay qabtaan shirka.
Ma jirtaa fariin aada u dirayso shacabka Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan wadciga guud?
Waxaan dee odhan lahaa shacbiga reer Somaliland ku joogaan Ilaahay guul iyo gobonimo hayna siiyo. Karaamo badan baa keenteen, nabadgelyaa keenteen, xasilooni baa keenteen, sibil baa keenteen aan Horn Africa lahayn. Waxaan rabaa Ilaahay kasii socoto oo maaragtay dee ulaha kale naga qabyadaan halkaas sidaa maanta loo qabtay ku guulaysatay dowladda iyo shacbiga iyo axsaabta waxyaabaha inaga qabyada halkeedii la galo. Waxaan dee kula odhan lahaa un gobonimo Ilaahay hada siiyo, Ilaahayna haynoo fududay, haynoogu dhacdana haynoogu wado. Xildhibaano labada dhinacba waddanka wuxuu qabtaa oo karaamo leh oo qaban kara oo aad iyo aad magaceena kor u qaaday Ilaahay haynoo soo saaro. Waxaa muhiim un inay doorashadu inoo dhacdo haysaa waa oo khayr la doonayo inay inoo qabsoontay inoo dhacday. Marka waxaan leeyahay runtii maanta halkaynu maanta gaadhnay wadano fara badan, wadano yar baa gaadhay Afrikada.
Mudane Maxamed Biixi Yoonis, xilka wasiirka arrimaha dibadda kadib waxaad ka mid ahayd xubnaha xisbiga Wadani. Sidii doorashooyinku u dhaceen muwaadiniin badan kumay arag. Ma waxaa la odhan karaa siyaasaddii uu ka yar fogaaday Maxamed Biixi Yoonis tan iyo intii doorashadu ay dhacday?
Maya, run ahaantii waxba kama fogaan. Dee qof maaragtay maanta waxaan ahay xil baa iga saaran inaan Somaliland meel runtii igamana maqna waxqabad, waana la wada socotaa ma hadallada Jabuuti ka dhacayay, masjidku madaxweyne halkan ku yimid, inaanu guulo badan soo xeelay. Marka run ahaantii mucaarid iyo muxaafidba maanta waxaa loo baahan yahay in ku weyn aynu gacanta isqabsano, keena ka shaqayno, aqaadteena ka shaqayno, qadiyadda dee ummadda Soomaaliya ka weyn tan axsaabta. Waxaan qaawin dee in xil iga saaran maanta dalkayga iyo dadkayga waxaan qaban karaya la qabto. Siyaasaddii kama fogi, inayduna maanta aad ka kama socotid, waa la socdaa waxa ka socda waddanka.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadeelkaasina waxau ahaa Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, oo khadka Skype-ka si toosa ugaga jiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, isla markaasina ka hadlayay doorashooyinka Somaliland maanta ka qabsoomay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Welina waxaa socda barnaamijka tabinta tooska ah ee telefishinka MMTV. Waxaad daawan doontaan xubno kale oo muhiima, kuwaas oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Biixi Yoonis waqtigaasi uuna soo siiyey. Waan kuu mahad celinayaa, mudane.